Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo qaatay mas-uuliyadda dil sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga loogu geystay habeene ka hor Muqdisho. Hirshabeelle oo sheegtay in dad badan guryahooda ay ka barakaceen kadib markii uu saameeyey daadad ka dhashay roobka deyrta. Hogaanka Ahlu Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo xalay mar kale shir ku yeeshay Dhuusamareeb. Kulan looga hadlayay ammaanka xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ka dhacay gobolka Gedo. Somaliland oo amaro ka soo saartay shaqaalaha ajaanibta ah ee ku sugan deegaanadeeda. Xisbiga talada haya ee Canada oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaas, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il oo sheegay inuu ku guuldaraystay in uu soo dhiso dowlad midnimo qaran. Subax wanaagsan, waa Talaado 22-ka Oktoobar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa qaatay mas-uuliyadda dilkii sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga habeeno ka hor loogu geystay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed ayaa warkaasi war kaloo ku saabsan xiisadii ka dhalatay dilka sargaalkaas iyo sida loo xaliyaba faahfaahinaya.
Waxaa xal laga gaaray xiisadii ka dhalatay dilkii taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxaadey Suleebaan, oo habeenkii Sabtidii lagu dilay israsaaseyn ka dhacday agagaarka hotelka Naasa Hablood 2, balse loo bedelay magaca Hotel Maa-ida. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka jirtay in ehelada marxuumka ay diideen in la aaso meydka ilaa laga soo caddeeyo cidda dishay iyo sababta loo dilay, taasoo keentay in muddo ka badan 3 cisho uu yaallo meydkiisa islamarkaana aan la duugin, kadib markii ehelada ay shaaca ka qaadeen aysan macquul ahayn in la aaso iyadoo aan la caddeyn sababta loo dilay iyo dadkii ka dambeeyay dilkaas. Kulay xalay ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 iyo dadaallo ay hormuud ka ahaayeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Cali Yuusuf Cali ayaa ugu dambeyn waxa ay suurtogeliyeen in helada marxuumka markaasi lagu qanciyo islamarkaana ogolaadaan in meydka la aaso, sidoo kalena wixii kale oo qorsho ah oo wadahadalaha dib isugu soo laabto si go-aan markaasi loo gaaro. Wararka ee idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay helayso ayaa waxay intaas ku darayaan in ixii mas-uuliyada ee dilkaasi uu qaatay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ah milkiilaha hotelka Naasa Hablo, islamarkaana la sheegay inay ka dambeeyey dilkaasi ilaalada hotelka. Waxaana marxuumka la filayaa in maanta oo markaasi Talaado ah lagu aaso isbitaalka xoogga dalka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana loo sameeyey guddi qabanqaabiyo aaskiisa. Xiisadii ka dhalatay dilka sargaalkaas ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, islamarkaana ahaa taliyihii hogaaminayay howlgalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bilooyin ka hor ay kula wareegeen deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dilkaasi ay markaasi cambaareeyeen siyaasiyiin magac ku leh dalka Soomaaliya. Waxaana jirtay in maalmahii lasoo dhaafay sidoo kale aada looga hadalhayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo meydka aan weli la aasin uu yaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeynna kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ugu dambeeyey kulankii xalay ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, lagu go-aamiyey in meydka la aaso islamarkaana xal buuxa laga gaaro xiisadii ka dhalatay dilka taliyihii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo Turkiga tababaray Maxaadey Saleebaan.
Aada umahadsan waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Hoteelka hadda waxaa la yidhaahdaa Maa-ida, hore ayaa loo oran jiray Naasa Hablood 2. Waxa uu ku dhow yahay taalada Xaawataako, agaarka tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku yaalaa dhinaca degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Haddii aan warkaas intaas uga soo laabanno, Hirshabelle waxa ay sheegaysaa in dadkii ugu badnaa ay guryahooda ka barakaceen kadib markii uu saameeyey daadad ka dhashay roobka deyrta oo ka curtay meelo badan oo ka mid a Soomaaliya. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqday in dadkii ugu badnaa ay toddobaadyadii aan kasoo gudubnay ay ka barakaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee maamulka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 450,000 oo qof ay barakaceen, kuwaas oo saameyn ku yeeshay fatahaadaha iyo sidoo kale roobabkii ka da-ay deegaanada ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Mahad Qoorgaab, Ayaa faahfaahiyey in roobkii dayrta ay ugu xooganaa ka da-ay degmooyinka Beledweyne, Jowhar, Buulo Burde iyo deegaano kale, kaas oo reebay saameyn weyn. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Beledweyne xaafado ka tirsan uu ku fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana qaar ka mid ah dadkii ku noolaa ay hadda barakaceen. In ka badan 450,000 ayuu sheegay inay ka barakaceen fatahaada iyo roobkii ka da-ay deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in xaalad bili-aadanimo dadkaas hadda ay haysato, isagoona ku baaqay in dadkaasi si deg dega loogu gurmado.
Obaale, Hurwaay, Califooldheere, Quracmadoobe, Wararaxley, Warciise, Ceelka ee Cusube iyo Geelaaf, ilaa halahaas buq ka baxday meeshaas ayaa intaas oo dad iyo intaasoo beera ah saamaysay oo baabi'isay. Sidoo kaleentood xaaladda Beledweyne oo ah tan ugu xumeeday sanadkii hore 2018-ka, dad gaaraya 450,000 oo qofood ayaa sanadkan, maxaa la yidhahdaa, dad lagu qiyaasaya 450,000 oo qofood ayaa kusii barakacaya. Barakucuna maalinba maalinta ka dambaysahay waxay samaynayaan inay usii barakacaan meelaha highlandiga ama dhulka aad u xoogo ka sasareeyo biyaha. Dadkaasi ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan waxay cabaan, ma haystaan meel waxay hugsadaan, ma haystaan wax ay qabowga iyo kuleylka labadaba ay ka galaan ma haystaan. Sidaa darteed waxa ka wasaarad ahaan wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, ka wasaarad ahaan waxay go'aansadeen inaan soo saarno waxa la yidhahdo press release oo ah in la sameeyo emergency, waxyaaba ah in xaalad emergency ee ku jiro dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xilliga roobka marka la gaaro, webiga Shabeelle ayaa sameeya fatahaad. Dadka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle oo webigan uu marana saameyn xoogan ayay ku yeelataa, waxaana mararka qaar jirta in webiga uu guro. Mana jirto qorshe laga sii baaraan degay marka uu roobabka xilligan oo kale ah sida loo maareyn karo fatahaadda webigaasi.
Magaalada Dhuusamareeb xalay waxaa mar kale shir ku yeeshay hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadlayeen dhammaynta khilaafka ka taagan guddiga farsamo ee wasaaradda arrimaha gudaha u magacowday dhismaha maamulka Galmudug. Wareegto kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kal hore waxaa lagu magacaabay xubno noqonaya guddiga farsamada ee maamulka Galmudug, laakiin waxaa arrintaas ka hor yimid hogaanka ururka Ahlu Sunna, waxaana taasi ay keentay in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Kulamo dhowr jeer oo hore dhex maray labada dhinac ayaa lagu guuldaraystay in lagu xaliyo khilaafka. Mar kale ayaa xalay ay kulmeen mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Warar hoose oo la helayo waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in magaalada Dhuusamareeb uu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si uu u xoojiyo wadahadalka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in Ahlu Sunna looga dhaadhiciyo aqbalaada guddiga farsamo ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday dhismaha maamulka Galmudug. Laakiin hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku adkeysanaya iyadoo sharuudo hor leh aqbalaada xubnahaasi ku xirtay, waxaana la sheegayaa in Ahlu Sunna ay dalbanayso tiro xildhibaano ah oo laga siiyo xubnaha baarlamaanka Galmudug ee lasoo xulayo haddii ay dooneyso in si duuduub ah ay ku laqdo guddigaasi loo magacaabay dhismaha maamulka Galmudug, taas oo musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug iyo Ahlu Sunnaba ay hore u sheegeen inay yihiin xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo aan ku iman wadatashi dhinacyada saamiga ku leh siyaasadda Galmudug. Wixii kasoo kordha wararkeena kale ayaad ku dhagaysan doontaan. Kulan looga hadlaya ammaanka xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa dhaca xadka labadaasi dal. Degmada Doolow oo xad la wadaagta dalka Itoobiya iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo oo iyaduna xad la wadaagta Dalka Kenya. Guddoomiyaashooda iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada degmooyinkaas ayaa kulan ku yeeshay beled degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa kulanka kasoo qeyb galay Doolow Itoobiya sargaal ka socda oo yimid dhinaca xadka Soomaaliya, waxaana inta badan shirkan uu yahay mid bilo ah oo ay isugu yimaadaan dhinacyadaas, kaas oo looga hadlayo ammaanka xadka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya. Horey shirkan waxaa u guddoomin jiray wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo Muqdisho ku xiran, waxaana dhinacyadaasi ay soo saareen baaq ah in la soo daayo wasiirka amniga Jubbaland si loo xoojiyo ammaanka xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in shirka aada loogu lafaguray ilaalinta ammaanka oo uu sheegay inuu hadda meel wanaagsan marayo.
Waa ku mahadsan isxaquraysi iyo kala warqaadasho kadib, waxaa noo daba yaalla baaq aan u dirayno dowladda federaalka Soomaaliya oo ah kii aan hore u soo qabannay, hadday ahaan lahaayeen mudaharaadyadii degmooyinka ka dhacay gobolka Gedo, khaasatan degmooyinka Daawo, iyo hadday ahaan lahayn baaqaqii ay maamulada degmooyinka ay dirayaan. Ninkii intaas hoggaanka u ahaa maanta inuu dana shakhsiyadeed iyo rabitaan shakhsi uu xirnaado aad baan uga xumaa. Dowladdanadii waxaan leenahay wasiir Cabdirashiid xorriyaddiisa ha helo, waa inay xorriyaddiisa siisaan, waa in sharafkiisii.
Shirka ka dhacay degmada Doolow, shirkan waa shirka amniga. Waxaa looga hadlayay amniga xuduudaha ayaa looga hadlayay. Waa amniga shacabka, waa amniga labada shacab ee walaalaha ee degan labada dhinac, Itoobiya iyo Soomaaliyaba, sida loo horumarin lahaa. Intaa waxaa noo dheer baaq aan geedkan horay ooga dirnay, haddana aan ku celinayn, annaga oo ah saddexda degmo Beled Xaawo, Doolow, Luuq. Baaqaasna kamana.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo faahfaahinaya kulan ammaanka xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya iyo Itoobiya ka hadlayay, kaasoo ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaasi. Somaliland waxay amaro kusoo rogtay shaqaalaha ajaanibta ah ee ku sugan deegaanadeeda. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydiid, duqa magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, ayaa amare ka soo saaray shaqaalaha ajaanibta ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Somaliland. Waxa uu sheegay in xarun walba oo ganacsi oo ku taalla magaalada Hargeysa shaqaalaha ajaanibta ah ee ka shaqeeya in baaritaan lagu sameynayo inay haystaan shuruucdii ajaanibta laga doonayay iyo in kale. Waxa uu sheegay inay fulinayaan amar ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maamulka Somaliland. Waxa uuna tilmaamay in qof walba ee goobtiisa ganacsi ee ajaanib ka shaqeysa soo marsiin maamulka ay ku muteysan doonto ganaaxyo kala duwan.
Annagoo fulinaynaa amarka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in meherad kasta oo shaqaale ajaanibi ay ka shaqaynayaan la sameeyo, dhammaan degmooyinka caasimaddu ay jeegareeyaan in shaqaalahaasi ay haystaan warqadii shaqa qaadashada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo noqonaysa in qof kasta oo muwaadina oo meherad furtay oo shaqaale ajaanib u shaqeeyaan oo aan bixin ganaax lagu dhufan doono, iyadoo ganaaxa marka lagu dhufto muddona la siin doono inuu kusoo qaato warqadaa shaqada. La aqbali maayo meherad ay shaqaale ajaanibi ka shaqeeyaan oo ayna haysan arrimihii sharciga looga baahnaa, tusaale ahaan shaqada, fiisihii dalkugalka iyo deganaanshihii intaba aan haysan. Degmo kastaaba waxay waajibkeedu yahay inay intaba jeegarayso iyadoo kaashanaysa ciidamada immigrationka ee shaqada hawsha kule iyo ciidanka bilayskaba.
Deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa shaqooyin kala duwan ku haysta ajaanib fara badan, kuwa oo intooda badan ay yihiin muwaadiniin Itoobiyaan ah.
Ugu dambeyntiina dalka Canada doorashadii ka dhacday waxaa ku guuleystay xisbiga Leybarka la yidhaahdo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada Justin Trudeau, waxaana ku jira wasiirka socdaalka ee waddankaasi Canada Axmed Xuseen, waa Axmed Xuseen.
Oo asalkiisu Soomaali yahay laakiin haysta dhalashada waddanka Canada. Xisbiga ayaa ka guuleystay xisbiyada kale ee doorashada kula tartamayay, iyadoo Soomaali badan iyo sogolooti badan ay u codeeyeen xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Justin Trudeau, kadib markii xisbigaas muddada uu talada ka hayay dalka Canada ay ajaanib iyo sogolooti fara badan ay fursado u heleen inay deganaansho ka helaan waddanka Canada. Xisbigan ayaa hore cod aqlabiyad leh 2015 ugu guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaas, hase yeeshee weli isaga ayaa hogaaminaya ama ku guuleystay codadkii ay bixiyeen dadka reer Canada. Haddana waxaa la leeyahay waxoogaa hoos u dhac ayaa laga dareemayaa marka loo fiiriyo tiradii guud ee uu hore xisbigan uu ugu guuleystay doorashadii 2015 dhacday, marka loo fiiriyo tan soo idlaatay goordhow ee ka dhacday dalka Canada. Warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeennan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.